Wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan akhyaarta, culimada, odayaasha, rag iyo dumarkaba, qof waliba magaca iyo mansabka uu ku joogo. Ilahayna waxaan ka baryaa kulankeena inuu khayr ka dhigo. Intaan wada joogniyo kala maqnaanshaheennabana diinteenna iyo duunyadeennana xifdiyo ina badbaadiyo. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib wasiirka iyo Nuur oo munaasabadda nagu marti qaaday inaan kala soo qayb gallo. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaadaa dhowr kelimadood oo koob kooban. Waxaan rabaa midda koowaad, waxay dhammaanteen cashir inoo tahay haddii Ilaahay ilmaha kuu hagaajiyo, ajashaadiiyo cimrigaagoo dhammaaday inay sabab u noqon karaan in ajir kuu socdo, ama ha kuu soo duceeyaan ama awqaaf iyo ha kuu dhisaan. Saas darteed ilmaha in xoolo loo tabco wax badan ma tarto. Qofka Ilaahay siiyo isagana camalkeeda waafajiyo, ilmahaagu adoo dhintay kaa fikiraya inay wax kuu bixiyaan oo waxaad ajir ka hesha kuu sameeyaan, xooggii iyo dadaalkii aad gelisay inaad midhihiisii wax ku yeelatood goosataay oo wax tusaale inoo wadaa. Waxaan filayaa aabbiyo hooyaan wada nahay, inta dhimanna inay noqdaan bay rabaan. Qof walba inaga midii ha ka fikiro, Ilaahayna ha weydiisto wakhtiga ajashiisu ay dhammaato, ubadii ilmo gadaashii ka fikira, wax wanaagsan iyo midho wanaagsanna u beera, isna ha ku dadaalo inuu sameeyo, ducada Ilaahayna ha ku dadaalo. Wasiirka iyo Nuur iyo ragga walaalahoodana waxaan rabaa inaan dhaho, waxaanaad samayseen waa wax yaroo xaqay hooyadiin idinku lahayd ka mid a, walaa 10% ma dhanna. Waa laga yaabaa waxyaabo kale inaad samayseen, wax kastaba samee. Kolla labada waalid, gaar ahaan hooyo, xaqeed gudan maysaan. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu wa ardaah bay xajka dawaafka nin isku arkeen hooyadii tunka ku wada. Wuxuu yidhi, hooyadii waxaan ka keenay garabkan ku waday ee Khuraasaan. Khuraasaan waa waddamadan Afghanistaan iyo ilaa jamhuuriyaadka Sofiyetka ee ku xiran iyo ilaa Bakistaan iyo qaybo Iiraan iyo ka mida wey. Baabuur lama raaci jirin, diyaaradna lama raaci jirin. Isagoo tunka ku wadoo dawaafinaya buu wuxuu yidhi, war waayo ruuxaad wadda? Waa hooyaday, buu yidhi. Ibnu Cumar oo muu malaynaysaa, buu yidhi, hooyaday xaqeeda inaan gutay? Markaasuu yidhi, maya, wax yarna maadan gudan. Wuxuu yidhi, waan xambaaray, waan isxaaj siiyey, intaasaan waday. Wuxuu yidhi, waad xambaartay oo waad waday, Ilaah way kaa dhimataadoo leh, laakiin intaa in ka badan bay ku waday, Ilaah uu noolaada iyadoo leh oo ku faraxsan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo, wax fiican baad samayseen, laakiin kow ma joogtaan. Saad sheegteen, waxaad barateen, waxaad haysataan, fadli Ilaahay kadib dee ma garanayo, aabba hadalkiisa ma maqal, waxa kaalin oo aabbo ku lahaa munaasabadda hooyadu unbaad uga boodeen baan u malaynayaae, laakiin intaad ka sheekayseen, waxaad haysataan, xil haysataan, xoolo haysataan, magac haysataan, waxaad maanta noo sheegteen hooyadiin baa sabab u ahayd. Fari kama qodna. Marka intaad samayseen in ka badan bay idinku leedahay. Intaa kadibna weli waxay mudan tahay inaad weli isweydiisaan, xaqaydii ma gudateen mise aakhara daalac baa laydin raacan doonaa? Waalidka xaqiisa lama gudi kare, intaad samayseen in ka badan ku dara oo sii laban laaba. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Korme hadal uu ka dhawaajiyayo markay diyaaraddu degi weyday uu Nuur ka fikirayey, qadiyad muhim oo madaxayga ku jirta bay ahayd. Mashaariicda waa la dhisaa, laakiin haddaan waqaf iyo waxa lagu wada looga tegin, xoolaha la haystana in la haysan doona Alla og.
Xilka la haystana inta la joogi doona Allaa og, inta la sii noolaan doonana Allaa og. Maraakista iyo mu'asasaadka waqafka hooye u samayseen suu idinka madax bannaanaan lahaa ee dhaqaale isugu fillaan lahaa eed awqaaf ugu samayn lahaydeen waa dhammaystirka camalka aad hadda bilowdeen. Arrintaas ha dhayalsanina. Maalinka dhaweyta waxaa jirno haddii la sigtay waaba intaasoo uun shidaalku dhammaaday iyagoo degi weyday. Noloshuba waa intaa, waa neefta yaroo lagugu yar celiyo. Inta laynoo soo jiraa garan mayno, laakiin aan tegayna waan wada hubnaa. Laakiin waa goorma, Allahu aclam. Inta wakhtiga aad haysataan ku dadaala awqaaf masaajidkan iyo kuwa lamidka a wada oo baahidooda daboola inaad u samaysaan. Idinkana kuwii masaajidda idiin dhisi lahaa markaad dhimataan inaad sidii laydinla soo maray ilmihiinna inaad danaysaano intaad daare iyo guryo cidla aad dejisaan hadhow aanay noqonin dadaan waxba lagu aamini karin. Xajiruun baa markaan diyaarad sugay nooga sheekaynayay ninkii yaanoo maalqabeenaho carruurtiisii wiil iyo gabadhba wax xoola uu ku Aamina markuu waayey tarastii u sameeyey oo yidhi biil ha looga qoro, guryahay degan yihiinna aan ku qorinoo wuxuu yidhi intaan noolay xoolaha yaa la baabi'ine, kuwaan awowga u ku wareejiya. Markii madax iyo maalqabeen la noqdo ilmuhu inay saan noqdaan way ku badan tahay. Halkaad hooyadiin ka fikiraysaan kuwa idinka fikiri lahaa ee idinkoo dhintay waqaf idiin dhisi lahaa tabaciinniina waa idiin dhiman yahay, kii hooye gudashadeedana waa idiin dhiman yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo laba arrimood. Ninka imaamkan haddaa i waraystay inuu qiraa'aadka soo bartay buu ii sheegay, meel dhaxana u marayso qiraa'atu Caasim labadiisa riwaayaba ee Xafsi iyo Shucba labadaba inuu si fiican u soo bartay buu ii sheegay. Waxaan ku idhi inta kalena wad, waxaana ku talin lahaa idinkana ku dartaan masaajidku meel qur'aanka iyo qiraa'aadka lagu yaqaana inuu noqdo, oo ninkan iyo rag kalood ku soo biiriseen meel qiraa'aadka qur'aanka dugsiyadii waa badan yihiin, xifdiguna waa badan yihiin. Dadkaas soo xifdiyey meel qiraa'aadka ay ku bartaan oo rag qiraa'aadka yaqaanana la keeno oo la fadhiisiiyo oo Gaarisa iyo Northeastern iyo inta kaleba loo soo doonta qiraa'aadka oo qur'aanka saldhig u noqda waa soo jeedin lahaa hadday idiin suura gasho. Allah ya waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasiirka wuxuu yidhi 2 kilomitir samaacadda ha la ii gaadhsiiyaan idhi. Waxaan rabaa laba eray inaan ka dhaho. Masaajid baa idinku dhoweeye, 2 kilomitir haddaad gaadhsiiso masaajidii ismaqli waayaan akhriska kaa yuusan seexanin waa tidhi, laakiin kuwii kalee tukanayeyna haddaad meel fog gaadhsiinaysaan samaacadda ka jeediya masaajidda kale. Oo waxaan aragnay masaajid samaacaddu intay isku soo jeesatay dadkii ay masaajid kale la rukuuceen, Allahu akbar markuu yidhi kaa kale la rukuuceen, markuu faatixada dhammeeyeyna kii kale ay aamiin la dheheen. Marka masaajidku dadka ha gaadhsiiyo, laakiin masaajidda kale lafteeda yaynan fogaanshuhu keenin khayrka jeclaanshihiisu. Mararka qaarkood hadduu kula yar taraaro inuu dhib isu bedelaa dhici karta. Kolba masaajidii way bateen baa tiri, hadday masaajid kale ka dhow yihiin ama ku aadiya afkeeda meelaan masaajid ka dhoweyn ama wixii masaajidda kale dhibkiisii gaaraya ka soo gaabiya. Markii Ramadaanka 10-ka dambe la gaarana makarafoonada bannaanka samaacadaha dadka ka damiya. Tahajudka markaad tukanaysaan dad waayeelaa jira, dad xanuunsan baa jira, dad ilma leh, ilmo yaryaraa jira. Waa iska sunno saqdhaxa la soo kacaya labada habeennimo ilaa afarta la tukanayo. Dadkiina hadday kaa seexan waayaan, sunnada mararka qaarkood lafteedu dembi bay keentaae, inay xaddii dadka la gaadhsiinayana ha yeesho, inuu dhib iyo darar isu beddelana ha laga ilaaliyo, khayrka la jecel yahayna xuduudda sharciga ha lagu xakameeyo. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sheekha iyaga inaan soo dhoweeyo. Soo dhoweey baan Sheekh Axmed, isku soo dhowow.